Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxaana garoonka diyaaradda ku soo dhoweeyey Madaxweyne Deni iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa inta uu Garowe ku sugan yahay waxa uu kulamo albaabadu u xidhan yihiin oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la yeelan doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.